Inan yaroo maarataane agaasimo waxeeda holleyba leeyahayba, dadkii yaqaan ay leeyihiin cilaaj buu dhawaan ka soo baxay, inuu annaga no aflagaadiya maaha, aflagaada noo soo dira maaha. Anigu isaga la hadli maayo, adaan kula hadlaya wasiirkii ah. Haddaba anuu su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasina raalli ahaw hadday kugu qallafsanaato. Ma hab dowladeed baad iila isticmaalaysaa, iila dhaqmaysaan, oo aniga oo ummaddan ka wakiilo oo Sheekh Xasan ah, magac baan leeyahay, jaamici baan ahay, siyaasi baan ahay, sheekh baan ahay, waan damqanaya, damiir baan leeyahay. Dadka ooyahay waa tolkay, kuwa la dhacaya waa tolkay, kuwan shaqo waaye waa tolkay, kuwan buka ee waxoodii laga xarimay waa tolkay. Ma dowladnimaad igula dhaqmaysaa mise jabhadnimo? Soomaali meel kasta joogta horta waan salaamayaa. Clipkagan yar ama hadalkan maanta aan jeediyo waxaan u jeedinayaa si gaara wasiirka howlaha guud ee Somaliland baan u jeedinayaa. Waxa weya wasiir, assalaamu calaykum. Horta waxa weeyaan waxaan horta ku xasuusinaya dad mas-uul tahay. Mas-uulkaasina Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waqifuuhum inahum mas'uuluun." Soo joojiya, qiyaamaha waa la weydiinaya wixii ay ka shaqaynayeen iyo wixii maaragtay loo dirtay. Mar haddii mas-uuliyaddaas ku sugayso, rasuulkuna wuli alayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum maarataanay mas-uulun can riciyatihi." Midkii kastaaba waa raaci, waa ilaaliye. Waxaana lagala xisaabtami doona, la weydiin doonaa mid kastaba wixii mas-uul looga dhigay, riciyadiisii ayaa la weydiin doonaa. Ogow horta riciyadda ama dadka Somaliland ka mid ah ee aad wasiirka u tahay baan ka midna. Dhibtaan aan haysato hadda oo hadda sanad iyo siyaada nagu maraysa, oo anuu shakhsiyan Xasan ahaan aan nahay nin dhowr jago meesha ku leh, laakiin wax beer aan lahayn. Anigu jagooyinkaagaa yar ee aan farmasiya berye berye lahaan jiraan ka iibsaday horudhulku jabnaa, ilaa Ilaahay baa noo barakey, way noo qaaliyoobeen. Kuwaasaan markaan jago iibiyaba aan ku masruufaa reerahayga labada ah ee dhowr iyo tobanka carruur iyo qaraabadaba. Waxa weeye markaas mar haddii imika intiina naga xanimo, naga burburiyey, dee inkaar baa dhacaysa, dad baa gaajoonaya, dad baa xanuunsanaya, dad baa tacliin waayey, dad baa hantidoodii yaana iyagoo arkaya ka quusanaya. Mas-uulkuna koobaadna adiga weeyaan. Horta haddaad iminka hadda saan kuu sheegayo, haddaad adigu aakhiradda firsan tahay oo sida gaalada wax aakhira lanaa ma jirta leedahay, dee waxaa doonta samee. Laakiin gaalada laftoodu waa kuwa maanta cadaaladda inooga dhow. Ogow, waddanka Etoobiya inagu xiga jid haddii la samaynayo, horta qofka ay wadadiisa waddadaas ku hagaagtay, ama jaga ha lahaado ama ha lahaado muxuuha aqal ha lahaado ama beer wax uga baxayeen ha noqoto, ilaa loo bedelo oo wixii loo qiimeeyo cid taabanaysaa ma jirto. Haddaad leedahay waa been baad sheegaysaa, dee waxa weeyaan waa taas waan isku nimanaa, waan caalamka isla tagin ka doodaynaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay marka adigaan maanta ku xanibanna iyo kuwa ku garab jooga ee wasiirka qorsheyntu ka mid yahay, ee beeruhu ka mid yahay, ee ka maarataanay lookalada xakuma ay ka mid yahay, idinkaan idin xanibanna. Taasi waxa weeye hantida nabigeena wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, hantida qofku waxa weeyaan way dhowrsoon tahay, way xafidan tahay, sida naftiisuba xafidan tahay. Dhiigga iyo maalku waa isku darajo. Waxaan ku leeyahay maanta adaan hadalkaa ku soo jeedinayaa, waxaan ku leeyahay hantida waxyaabaha u ah kolka qofka loo baahda hantidiisa ee maarataanay wadda la marinayo ama lagaba qaadayo oo wax kaloo muhiima laga dhisayo, waa in horta isagii la wargeliyaa oo loo sheegaa oo la qanciyaa. Xadiiska rasuulkaan kuu sheegay, ama waxaan ujeedaa raadkii Cumar bin Khadaab, asarkiisii ama khabarkii laga wariyey markii uu amiirulmuminiinka ahaa, masaajidka Kacbada ayaa yaraaday oo kolka horeba uu yaraa. Markaa wuxu waan fidinaynaa. Marka Cabaas bin Cabdilmudalib oo nebiga adeerkii ahaa aqal aw lahaabaa ugu dhowaa markaa masaajidka. Cabaas buu yidhi: "Cabaasow, aqalkaa masaajidka fidintiisiiba soo galee, dee lacagtii baa lagu celinaya oo lagu qiimeynaya, jagana meela maarata meelkaa lagaa siine qaada," buu ku yidhi. Ma yeelaya buu yidhi Cumar. Dowladnimo ma sheeganin, amiirnimona ma sheegan, mana xidhin odaygii. Wuxuu yidhi Cali bin Abdaaliya raggii adeerka u haya kuwii au dhalay iyo nabadiisa ka mid ahaan, Cabaas, Cabdillahi ibn Cabaas ay ka mid ahaayeen, ayuu yeedho. Wuxuu yidhi: "War bal aabihiin soo qanciya."
Runtii way soo qanciyeen, lacagtii baa loo qaaday, booskii baa meeshii loo sameeyey, aqalkiisana sibaa lagu dumiyey. Horta qof kale baa hantida lagala tashaa, wasiir. Taasi waa kow. Iminka sanad iyo intaas cagafyada inamada yaryar aad soo kiraysateen ee ama maaragtay geometirada ah ama meeyar isku sheegaya ama hawlaha guud isku sheegaya halka idiin joogaay, waxay gelinayaanuun, waxay gelinayaan maarataanay cagaf bay gelinayaan meeshii, iyadoo dadkii lahaa awna arkaynin ama warba ka haynin ayay markaaba waxay gelinayaan cagaf cagaf. Dhulkii lagu galgashay baad arkaysaa maalinta dambe. Goormaa la burburiyey? Ma habeen mise maalin? Taasina waa nooc min atugo ama maarataanay dee waxa weeyaan waa robbery, waa dad la iska dhacaya weeyaan. Wasiir, maanta adee waxaan ku leeyahay, qabla kulli shay, bal wax kastoo kale noo dambeeyaan, horta kolkaad Boorama timaado annaga aan is aragna inagu, aniga laba oday oo tuuga ama kuwa idinka xagga Hargeysa idiin maaratay dadka idiin soo dhegeysta oo niman waaweyn u taqaanaan, annagu ma doonayno. Dadka hantida le la fadhiiso iyo odayaasha meesha ka jooga ee asalka ah la fadhiiso, kuwa beeralada la fadhiiso, kuwa joogooyin kale la fadhiiso, dadka qanci oo isla qanciya. Annagu ma foolxumaan rabnaa? Waddada quruxda badan annagaa rabna, annagaa rabna waddada quruxda badan. Jagadayda anu aan leeyahay 30 iyo 30-ka ah, waddada hormaraysa haddii looga baahdo iyadoo 15 ahayd in 20 laga dhigo, anu labiyo barhkaygaan bixinaya, kayga soo horjeedana labiyo barhkiisuu bixinaya, 20kii saasay ku noqonaysaa. Midda kale, waa inaad ogaataa intaasoo meeyar oo maaragtay Boorama soo martay naqshadaha cumrigoodu yahay ayaa inagu wax nagaga iibiyey ilaa 2000 iyo maaragtay labadii ama saddexdii lanaga iibinayey naqshado beeruhu leeyihiin oo maaragtay meeyar saxeexay oo jogooyin lagu qaaday oo joomatru lacag qaatay iyo jogin qaatay ayaa lagu maarataanay lanaga iibinayey. Maaha waddan lanaga iibinan annaga. Wasiir, waxaan ku leeyahay, annaga ha noo soo dirina inama yaryaroo adiga iyo inaga annaga dhexdiina ka faa'iidaysta. Hadda waxbaan maqlaya zaagan oo hoteelkii Rays imatay hadda kula soo hadlayo ayaa waxaa la ogaaday inay jagooyinkii intii wax la burburiyey ay jagooyin ka dhex iibiyeen durtaba. Se u dhici kartaa saas? Haddaba anuu su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasina raalli ahaw hadday kugu qallafsanaato. Ma hab dowladeed baad iila isticmaalaysaa, ad iila dhaqmaysaan, oo aniga oo ummaddan ka wakiilo oo Sheekh Xasan ah, magac baan leeyahay, jaamici baan ahay, siyaasi baan ahay, sheekh baan ahay, waan damqanaya, damiir baan leeyahay. Dadka ooyayahay waa tolkay, kuwa la dhacaya waa tolkay, kuwan shaqo waaye waa tolkay, kuwan buka ee waxoodii laga xarimay waa tolkay. Ma dowladnimaad igula dhaqmaysaa mise jabhadnimo? Raalli adigoo ah, haddaad dowladnimo igula dhaqmayso, waa inaan wada hadalna inagu si habkii dowladeed ama haskii alabkii asxaabta iyo muslimka lagu ogaa. Waa inaan maaliyadda hantida ka wada hadalnaa, wixii saxana sax ka dhignaa, wixii khaldanna joojinaa. Haddaad se jabhadnimo ila isticmaalayso, taasi waa baab kale. Dee anugu waxaan arkayaa, idinkala xishoon maayo runtee, Soomaali run bay u dhimatay. Gobolkani, khaas ahaan galbeedka Boorama, in la yidhi lacagta malaayiinta ahee maarata lagu iibiyey ha la aaso, ha la burburiyo, waxbalaan ha laga soo qaado. Uuna ku faanay ninka raggii aad dirateen, mid kastana ku faanay oo kilibyada ku jira inuu yidhi baanka kuwii moodaya dhulka baan waan burburinay. Adeer, waxaas nama qabato. Anu madaxweynaha kaa sareeyana la hadli maayo iminka, kuwa kaa hooseeyana la hadli maayo. Adaa wasiirka hawlaha guud ah, noo imow, sida ugu dhaqso badan noogu imow. Intaasaan kugu dardaaraya. Waxaana ku leeyahay, wattaquu yowman turjacuuna ila Allah, maalin Ilaahay laydiin soo celin doono ka cabsada. Uma tuwafaa kulu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Oo wixii aad kasbatay, haddaad dhib ahayd iyo haddaad xaq ahaydba, laguga abaalmarin doono. Ka baq Ilaahay. Intaasaan ku leeyahay.